Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay guulyo gobonnimo, geesi qaran baa tahay. Ha u jilcin, ha u jilcin. Inamada yaree 20 jirkana laga haysta waxaan leeyahay geeri waad hurantihiine, hadal jilicsan yaan laydinka helin.
Annagu raggayaga uma oorayne, waannu u aaraynaa.
Waxa weeyaan iyagu sii jeed bay xabaddu ugu dhacdaa, annaga soo jeed bay noogu dhacdaa. 20 jirkayga iyo 12 jirkayguna waa isku mid.
Qaranka Somaliland oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan. Taasaannu idiin haynaa, waana laydiin soo socda oo farana waa ka idin yimid, gacan libaaxna waa laga soo dego, cidima joogto, cadowgii wuu jabay.
Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta maalintii la fadhiyayay maaha. Dhig dhig qalinka, dirayska xidho, u soo kac, gooja hadda iska xaadir.
Waannu idin garab taagannahay oo fareenna wuu soo baxay, dadku waa mid.
Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Cabbaaya ee magaalada Hargeysa oo maanta bannaanbax isugu soo baxay xaafaddaasi ayaa waxa ay si ballaadhan u taageereen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay farriin culus u direen ciidan beeleedada ka dagaalamaya gobolka Sool. Dadweynahan ayaa waxa ay soo jeediyeen in la wada taageero dhammaan mucaarad iyo muxaafidba ciidamada qaranka, islamarkaasina la barbar istaago, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeyaan halkan waxaan ka hadlayaa, ka salaamayaa ciidamada qaranka say u dhan yihiin. Faysal haddii laynaga qabtay, wada Faysal baynu nahay, wada Faysal baynu nahay. Haddaynu nahay reer Somaliland, waanu idin garab taagannahay, waanu idin caawinaynaa. Cadowgaanu wuu jabaya, cadowgaanu wuu jabayaa. Maantoo kaliya ha odhanina waxbaa laydin yeelo, waxba laynama yeelin, waynu iska celinaynaa. Inaga qori aa kaya wadana, qori aa kaya qoshiida ayaynu dalkeena xoraysanay. Maanta dawlad baynu nahay, dawlad baynu nahay, waynu iska celinaynaa, waynu kacaynaa, waynu israacsannahay. Maanta cadowgana waynu qabanaynaa. Maantana waxaan doonayaa inaad mid ahaataan, inaad walaal ahaataan, inaad israacdaan, inaad garabka isqabsataan. Waanu idin garab taagana, waanu garab taagan, waananu idin imanaynaa. Cadaawaha, cadaawaha waynu qabanaynaa, ilaa gara waynu soconaynaa, ma joogayna halkaa, halkaa ma joogayno.
Dhammaan halkan waxaan tacsi tiiraayala uga dirayaa ciidamadayda qaranka Somaliland iyo shacabkayga mug iyo miisaanka leh. Wixii dhibaato halkaa inagu soo gaadhay halna ma aha, waynu ka soo kabanaynaa, waynu iska celinaynaa. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa hiil iyo hooba inaan la garab taagannahay. Lugtaan Hargeysa kaga soo qaadaan idinku imanayaa, naagaha idin dhaawactiraya waan idinkaga ridayaa. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta maalintii la fadhiyayay maaha. Dhig dhig qalinka, dirayska xidho, u soo kac, gooja hadda iska xaadiri. Nin haddaad tahay, nin haddaad tahay madaxweyne, iska xaadiri gooja cadde, dirayska xidho. Inamada yaree 20 jirkana laga haysta waxaan leeyahay geeri waad hurantihiine, hadal jilicsan yaan laydinka helin. Amba waa laydinku imana, nolol baa laydinkaga soo saari, amba waa idinku dhiman doontaan. Faysal Cabdi Bootaanna waxaan leeyahay guulyo gobonnimo, geesi qaran baa tahay. Ha u jilcin, ha u jilcin.
Raggayagu waa wada lixle, raggayagu waa wada lixle. Ka jooga kaad haysataan, ka furinta ku jira, ka caawa dagaalamaya la saari waaye 48-ka saacadood garaacaysaan ee laga saari waaye halku ku jiray ee huwan oo dhamm isugu timee waxba laga qaadi waayey. Waa wada lixle. 20 jirkayaga iyo 16 jirkayaguna isku mid weeye. Faysal waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaad joogtaa inaadeer, halka aad taagan tahay ha uga dhaqaaqin. Calooladayg, raganimo, geesinimo intaba waa lagugu hubaa. Waxa weeyaan iyagu sii jeed bay xabaddu ugu dhacdaa, annaga soo jeed bay noogu dhacdaa. 20 jirkayga iyo 12 jirkayguna waa isku mid. Soomaali oo midaysan baa waxba ka qaadi weyday. Macadalla waa afar isu timi. Qaran baanu nahay. Waa inoo iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso. Dalcadda alxamdulilah waa ballan inoo ah, alxamdulilah waa ballan inoo ah, insha Allah bismillaahi kariim.
Ciidankayaga inta dhibaataysana la qabtay, halyaygayagu waa kii yidhi annagu sidiina cambalaashay ayaannu ilmaadeernay odhan mayno. Faysalna waa ka ereyga dagtii ku hadlay, isa soo raaca bal inaad wax naga qaataan. Faysalna waa nin ragaad, mid walaa Faysalina u noo jooga.
Ma maantaad laba inan qabsateen baad miidiyaha badaraqda ka haysaani? Bal toddobaadka soo socda haddii Garoowe la geli waayo, Isaaq ma yihi, kama dhalan calanka ama hoos jooga ragga Isaaqna kama dhalan, Somaliland ma yihi. Oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya, kad hays Faysal Bootaan iyo inta la midaba waa heliyeeyo. Looma soo dhaco iyagoo afar ninay ka idinka saareen waddanka oo dibadda nooga saarteen, maantana waa wada haliyeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Cadowgiina horena wuu jabi jiray, maantana wuu jabayaa. Qaranka Somalilandna waa mid. Ka Lughayo jooga, ka Lughayo jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka gobolka Awdal barta ugu dambaysa joogta waa is idiin siman yihiin, waana idiin soo wada socdaan kullina, ka gohna ilaa ka koone. Qaranka Somaliland oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan. Taasaanu idiin haynaa, waana laydiin soo socda. Oo farana waa ka idiin yimid, Gacan Libaaxna waa laga soo dego, cidima joogto. Cadowgii wuu jabay, wuu jabay.
Waxaanu ka taageeranaa ciidamada qaranka, guul iyo gobonnimo. Waanu idin garab taagannahay. Oo fareenna wuu soo baxay. Dadku waa mid, Ilaahay ha nala qabto. Huwanta waanu ka soo aarsanaynaa.
Haddaad moodaysaan ina maxaa ku leeyahay inay Somaliland kala qayqaybsan tahay, mid bay tahay, mid weeyaan Somaliland. Abtiya Muusow, halkii kaga hay, halkii kaga hay cadowga. Idin garab taaganay, ciidankayaga waanu garab taaganahay. Cid walba waa maxaa ku dhahay cadowgiina Ilaahay idinka u jaba, cadowgood ha u jabaan, Ilaahay idinkii ka guulaysta cadowgiina. Abtiya Muusow, heedhe, qaado dirayska. Abtiyo, abtiyo, qaado dirayska, dirayska qaado oo Ciro qaado oo Faysalow qaado.
Waxaan ku diirsaday, waxaan ku dabaaldegaa oo diricyadii siday daafaca u galeen oo cadowga soo duulay maydkiisa daadiyeen oo dabaabaadka uga furteen ay u dabagaleen.
Rab iyo ragba waanu lahay, Somalilandna waanu hayn, qarankana mid baanu nahay. Madaxweynaha yaga Muusena waxaan ka codsanayaa inuu ragga sii daayo, inuu calan. Annaguna waxaanu ku tala jirnaa oo iminka u dhaqaaqaynaa wax ayagaasoo dumara xaawale haddaanu nahay saan isu garab taaglayn ciidankayaga sidaanu u socon lahay.
Annagu raggayaga uma oorayne, waannu u aaraynaa. Horena waannu u midaysnayn oo qaran jiraannu ahayn, iminkana qarankii baanu nahay. Guul iyo gobonnimo ciidanka Somaliland. Waxaan leenahay garabkiinaannu taagannahay. Gobima jabtee way liicdaa, gobima jabto ee way liicdaa. Waxaan madaxweynaha qaranka u sheegayaa inuu ciidanka fasaxo oy aar iyo mara gutaan oy ciidankooda u aaraan.
Ciidanka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, weligoodba idinkaa guulaysan jiray. Waannu idin garab taagannahay, rag iyo dumar, rag iyo dumar, macaarid iyo maxaafidba waannu garab taagannahay. Guul baannu idinla garab taagannahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.